Ya maa yakunu min najwa halaathati ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthar ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu uma yunabihum bima camiluu. Xagge la iskeynaya? Laba, saddex hadday meel fud, Ilahay baa afar ku ah. Shan hadday meel fud, Ilahay baa lix ku ah. Wixii ka badan iyo wixii ka yarba Ilahay baa weheliyey wey. Saas Ilahay baa caalamiin. Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa cashirkii 191aad. Suuratu Fusilat ayaan kusoo dhex jiray. Aayadda sagaalaad buu cashirku ka bilaabanaya. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaada dalika rabu lcaalamiin. Dadkii mushrikiinta saan suuradda bilowgeeda kusoo maray, Ilaahay uu ku bilaabay suuradda subxaanahu wa tacaala Qur-aanka markay inkireen soo dejintiisa inuusan Ilaahay ka imaan, uu yahay wax shicir iyo waxyaaba ay ku sheeg sheegeen, in la yidhi Qur-aanka Allaha Raxmaan Raxiim uu ka yimi, waana kitaab la caddeeyey, af Carabina kusoo degay oo dadka afka Carabiga u dhashay si fiican u garanaya, kitaab bishaaraynaya oo digaaya. Marka waa ka jeensadeen baa la yidhi, oo inay dhegaystaanna ma ogolayn. Badankood waa diideen. Waxayna yidhahaan qulubteennana waxaa saaran daboollo, oo markaa waxaad inoogu yeeraysa Qur-aankan daboolaha ka saaran ee diintaada. Dhegahana waxay yidhaahdeen culays baa naga saaran, wax maqli mayno waxaad noo sheegaysa. Annaga iyo adigana waa naloo dhexeeya, xijaab baa noo dhexeeya, diintaada haysato ayadaan haysanaynaa bay yidhaahdeen. Markaasaa Ilahay waxay nabiga waxaa ku tidhahdaa: anigu bashar baanahay idinkoo kale ah, laakiin waxaa la ii waxyooday annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun, ilaahaynu hal ilaah inuu yahay, ilaahaynu hal ilaah inuu yahay wey, ilaahyada badan caabudaysa inaan waxba ka jirin. Fastaqiimuu ilayhi, Allahaas u toosnaada oo jidkiisii raaca oo Ilaaha caabuda wey. Wastakfiruuhu, dambi dhaafna weydiista, dunuubtan aad ku jirtaan Ilaahay uga toobadkeenoo dambi dhaaf weydiista wey. Wawaylu lilmushrikiin, waxyaabaha la ii waxyooday waxaa kamid leeyahy wawaylu lilmushrikiin, halaag iyo hoog wuxuu u sugnaaday ama waadi naareen dadka Ilaahay u sharigi yeelay, aladiina laa yuutuuna zakaata, kuwaasoo aan zakada bixinayn, sakaatulbadan iyo sakaatulmaal waxay doontaba ha noqoto, ama dahirnaanta aan la imaanayn. Wahum bilaakhirati hum kaafiruun, aakhirana ku gaaloobay. In aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, qolada mu'miniinta iimaankii camalka saalixa laga helay iyaga miyaa, lahum ajrun hayru mamnuun, waxay leeyihin ajar aan weligood go'ayn, ajar aan go'ayn. Meeshaana xadiis bay culimmadu usoo qaadeen mufasiriinta, waxay yidhahdaan nabiga sala allahu calayhi wasalama xadiisku wuxuu ku yidhi, Cabdullahi ibni Cumar ibn Khadaab baa xadiiska warinaya, wuxuu nabigu ku yidhi ajar aan go'ayntaan ina alcabd, nabigu wuxuu yidhi xadiis sal alay wasalam, ina alcabda idaa kaana calaa dariiqatin xasana min alcibaada, addoonku hadduu addoon toosan oo dariiq wanaagsan haye yahay oo cibaado wanaagsan uu samayn jiray, uma marida, waa xanuunsaday, addoonkii baa jiraday, qiila lilmalaki almuwakkalu bihi, malagii loo wakaashay baa xagga Ilaahay waxaa laga odhanayaa uktub lahu mithla camalihi, waagu caafimaadka idaa kaana daliiqan, waagu caafimaadka qabay khayrkuu samayn jiray u qor, oo hadda ka taag dareeyey u qor baa laleeyahay. Saasaa la odhanayaa xataa udliqahu, oo ilaa aan soo caafimaad siiyo ama aan nafta ka qaado saa ku dhinto wey. Camalkiisi u qor baa laleeyahay maadaama ka taag dareeyey. Xadiis kale wuxuu sheegayaa kan keliya maahee, musaafirka iyo mariidka labadaba waa loo qoraa. Qofka hadduu safar galo, markii uu gurigiisa joogay nagaadiga ahaa khayrkuu samayn jiray intaa uu safar ku jiray wixii ka baaqda waa loo qoraya. Kan xanuunsadana intuu caafimaadka wuxuu samayn jiray, waa qofka khayr markii hore ku jiray wey. Ajrun hayra mamnuun taas wey. Lahum waxay leeyihiin dadka iimaankii camalka salaaxa waxay leeyihiin ajrun hayru mamnuun, ajr aan go'ayn wey, hayra maqtuucin. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda, qul waxaad tidhahdaa nabi Allow, ainakum idinku, istifhaam inkaari tawbiikhi weliba tacajub baa ku jira la yihahda istifhaamkan. Qul waxaad tidhahdaa ainakum idinku, waa wax lala yaabay, war maxaad samaynaysaan way ka dhigan tahay. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow, ainakum idinku niman yahow gaaladahay, latakfuruuna ma ku kufriyaysaan biladii macbuudkii khalaqa alarda dhulka abuuray, fii yowmayni laba beri ku abuuray, miyaad ku gaaloobaysaa? Saasaa dadkii odhanayay annagu waxaa diintaad la timi waa beeninay, mana doonayno, waxa weeye noo maaragtay mana qaadanayna markii yidhi baasaa loogu jawaabay. Ilahay baa yidhi waxaad ku gaaloobaysaan ku dheh Ilaahay ku abuuray maaragtay, ainakum idinku latakfuruun waxaad ku gaaloobaysaan biladii macbuudkii khalaqa abuuray alarda arlada fii yowmin laba beri ku abuuray wey, laba maalmood, waa maalinta Axadda iyo maalinta Isniinta. In lix beri lagu abuuray koonkan ayaa aayadaha kale sheegay, fi sittati ayaam, Qur-aankay ku badan tahay sittata ayaam, 6 beri in lagu abuuray. Marka labadaa dhulka abuuritaankooda ayaa labadaa beri hore la abuuray wey. Watajcaluuna haddana ma u yeelaysaan intaad Allaha beeniseen, watajcaluuna haddana beenintaad ku gaalowdeen waxaad ku daraysa u yeelaysaan lahu Ilaahay andaada, kuwa Ilaahay la mid ah.
Way kala tahay kufri iyo shirki way kala yihiin. Intay Ilaahay ku kufriyeen oo diideen bay haddana cibaadadii meel ma fadhiisane, qolyo kale keensadeen oo ilaahyaan ka dhiganaynaa, Ilaahay baan la caabudaynaa. Shirkina waa sameeyeen, Ilaahay kuwo kale ka barbar sameeyeen, waa dembi kale wey. Awal kufri bay ahayd, haddana shirki baa ku darsateen miyaa wey. Watajcaluuna ma u yeelaysaan lahu lilaahi alla miyaad u yeelaysaan Allahaas labada beri ku abuuray samaawaadka arlada ku abuuray miyaa andaada kuwa lama isaga la mid aho sida loo caabudo loo caabudayo ayaad u samayseen miyaa u yeesheen? Daalika kaasi axadkaa labada beri dhulka ku abuuray rabbulcaalamiina, caalamiinta Rabbigeed weeye, jin iyo ins iyo malaa'ig, adduun iyo aakhir axadka iska lahaa caalamiinta oo Rabbigood ahaa oo maamulahooda maamulayey oo abuuray oo arsaaqayay Allahaas weeye subxaanahu wa tacaala. Allaha aad diidaysaan oo beeniseen weeye. Haddana waxyaabihii Ilaahay ka mid a adilatu tawxiid, waxyaabaha tawxiidka ee awoodda Ilahayna tusinaya, Ilahay in lagu daliishado oo tawxiid lagu caabudo ayaa la sii waday dhulkii markii la sheegay. Wa jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay fiiha arladii rawaasiya buuro, buuruu Ilaahay ka yeelay. Jibaal iyo rawaasiya waa isku mid, laakiin badaha dadka badda aada u isticmaalay kelmadda raasiga, maaragtay raasi fulan, yacni dhulka waxaa lagu qotomiyey buuro aada u culus. Saan meelo kalena kusoo array, buurahan culimadu waxay yidhahdaan buurta inta muuqata in leeg baa dhulka ku aasan, lianlaa tamiida bikum. Qur-aanka waa kusoo arnay an tamiida bikum, waa kusoo in la dheeldheelido. Haddaan buuraha dhulka loo yeelin, dhulka waa qofku waa la dheeldheeli lahaa baa waa ruxruxmi lahaa. Sidaa daraaddeed dhismay u yihiin, adkayn bay dhulka u yihiin, manaaficna waa leeyihiin. Oo waxaana adduunya waxaa laga soo saarayaa jawaahir iyo waxaas, korkeedana waxaana nabaada ka baxaya. Wajacala Ilaahay wuxuu yeelay fiiha arladii gudaheeda wuxuu yeelay rawaasiya buuro waaweyn, waa buuruu Ilaahay yeelay, kuwaasoo min fawqihaa korkeeda ahaaday, guudkeeda sare ahaaday. Buuraha macnaha dushay ka saaran yihiin baa Allahi subxaanahu wa tacaala, saasna waa ugu dhex jiraan wey. Wa baaraka Ilaahay waa barakeeyey fiihaa arladii buu Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Oo arlada waxa weeye wax allaale waxa Ilaahay barako geliyo waa dhulka, haddii ama roob ku dhaco ama si walba intaa baraka Ilaahay geliya waxyaabaha adduunka korkiisa laga faa'iidaysanayo dhulka korkiisa Ilahay baa barakeeyey subxaanahu wa tacala arladii. Waqadara Ilaahay oo xayawaanaadkii iyo maxaan ku rahdaa adduunka waxyaabaha culimada waxay adduruuc wazuruuc, caanihii wixii laga maalayey iyo beerihii iyo dhirtii, waxyaabahaasa barakadii ka mid ah. Waqadara Ilaahay waa qadaray fiiha arladii aqwaataha quudadkeeda fii arbacati ayaamin, fii tatimati arbacati ayaamin, 4 maalmood dhammaystirkood ayuu Ilaahay ku qadaray aqwaadeedii, quudadkeedii. Qadaradana waxa weeye waa balaankii weeye. Yacni Ilaahay markuu dhulkan abuuray waxyaabaha ku dul noolaanaya, ama xayawaanaad ha noqdeen ama bini aadan ha noqdeen ama cidda doon wax makhluuqaada oo ku dul noolaanaya, noloshay meeshay uga samaysmi lahayd iyo arsaaqdoodii Ilaahay baa aqwaadooda quudkooda Ilahay baa qadaray. Oo aqwaaddaa marka la qadaray laftooda iyo culimmadu waxay kaloo ku daraan isku meel xataa lagama wada dhigin. Meel baa waxaa quudadka qaarkood loo badinaya, meelna waa lagu yaraynaya. Meeshaa lagu yaray quudka noocaasa baa quud kaloo nooc ka duwan ku badan yahay. Markaasay dadka halka joogan qaybtaa u baahanayaan, kuwaasuna kaasay u baahanayaan, kuwaasna meel kale u baahanayaan. Markaasay safarro u kala gelayaan, markaasay qolba qolada kale ka faa'iidaysanaysaa. Aqwaadda marka balaan Ilaahay baa u qadaray wey, Ilaahay baa u qadaray subxaana wa tacaala. Webiyaashaan iyo badaha kan iyo dhulkaa nabaadka iyo zaraacada ka baxaysa iyo waxa kan Ilaahay baa qadaray, macdinta laga soo saaray kulli. Waqadara Ilaahay dhulku waa la barakey, buurahaasaa la saaray, haddana dhulkii waa la barakeeyey korkiisii. Haddana waqadara fiiha aqwaataha, qudadkeedii ayuu Ilaahay qadaray fii arbacati ayaamin, fii tatimati arbacati ayaamin, 4 maalmood dhammaystirkood. Yani 4 maalmood baa quudka iyo arlada duuraha la saaray maahee, labadii hore oo laba kale lagu daray wey. Labadii dhulka la abuuray baa laba kale lagu siyaadiyey. Marka afar beri dhammaystirkood waxa weeye labadii hore oo dhulka lagu abuuray iyo labadan buuraha la saaray oo dhulkii la barakeeyey oo quudkeedii dusheeda la saaray, laba kale intaana lagu dhameeyey wey. Quudkaas ama dhirtay waxa dhulka korkiisa saaran wey oo dhan korkeeda waxaa laga sameeyey labadaa casho, labadaa iyo labadii hore dhulka abuuritaankiisa marka la isku daro afar bay noqonaysaa beri. Labada dambena marka waa arbacada iyo waxay noqonaysaa talaadada iyo khamiista wey. Talaadada iyo waxaan ujeedaa arbacada ayay labadan beri noqonayaan oo dhulka buuraha iyo lagu abuuray iyo lana barakeeyey, quudkaana Ilaahay subxaana wa tacaala dul saaray oo qadaray. Quudku waa quud habaysan oo la qadaray wey. Sawaan iyagoo jinjina wey, sawaan afartaa casho, sawaan yani waxa weeye yastawi sawaan, way siman yihiin afartaa casho. Lisaa'iliina bay u siman yihiin dadka wax weydiinaya, odhanaya dhulka iyo waxa kor saaran imise beri baa lagu abuuray. Marka 4 beri oo jaan go-an weye, sar go-an weeye, aan waxna siyaado ku ahayn, yaa waxna ka dhimanayn, 4 beri oo go-an wey.
Sawaan kuwa siman isla eg weeye lisaa'iliina, dadka weydiinaya odhanaya imise beri baa lagu abuuray, dadka su-aashaa la imaanaya ee arlada iyo waxa dul saaran imisaa lagu abuuray. 4 beri oo siman weeye, waan waxba waxna dheerayn waxna ka dhimanayn. Taasuna waxa weeye waa afartaa casho. Iyada samadii baa hadhay, samada Ilahay baa dib inooga sheegay subxaana wa tacaala. Uma intaa ka bacdi istawaa, Ilaahay wuxuu u qastay ila samaai, samada xaggeeda u qastay. Walxaal hiya samadiina dukhaanun ay qaaca tahay, qiiq tahay. Qiiqaasi Ilaahay baa garanaya suu yahay. Qaar baa culimadu waxbay sheegaan waa biyo badda ka baxay iyo waa kaay, waxaasoo dhan maaha. Ilahay inay qaac ahayd buu sheegay. Hadhowna toddoba samaa laga dhigi doonaa, qaacaasaa laga samayn doonaa, toddoba samaa laga dhigi doonaa wey. Walxaal hiya iyadoo samadii uma istawaa ila samaai, samadu Ilahay u qasday, wahiya iyadoo dukhaanu qaaca wey, qiiq ah. Faqaala Ilaahay wuxuu ku yidhi lahaa samadii, Ilaahay wuxuu ku yidhi iyo walal ardi dhulkiiba i'tiyaa kaale, yaa samo iyo dhul haddaad tihiin kaale, labadoodii cirki iyo dhulkii baa kaale la yidhi. Hadda samadana toddoba laga dhigi doonaa, arladana toddoba arlaa laga dhigi doonaa. Imaadaa la yidhi dawcan, xaalo aad tihiin kuwa Ilaahay ogol oo raallinimo ku yimi, ay daayicatayni, idinkoo Ilaahay aqoonsan oo ogol u imaada, oo amase karhan, idinkoo kaarihatayni, idinkoo khasban imaada. Labadaas qaalataa waxay yidhaahdeen cirkii iyo dhulkii waxay yidhaahdeen ataynaa waa nimi daayiciina, xaalo aanu nahay kuwa Ilaahay adeecsan baanu nimi wey. Amar diido iyo karaaho iyo khasbid iyo khasab kuba imaan mayno, Ilaahay annagoo ogol baa nimi wey. Yani meeshaan Ilaahay wuxuu tusaya subxaanahu wa tacaala dadkan masaakiinta ah oo tabarta yar oo la celin waayo, Ilaahay ma aqoonsan, nabiga ma aqoonsan, waxba ma aqoonsanin, oo waxa iskala soo taagan baa waxaa la cirkaan iyo dhulkaan Ilaahay wuxuu yidhi yaa soo adeeca, ama idinkoo khasban ii imaada ama idinkoo raalli ah. Annagoo raalli aanu nin bay leeyihin. Cirkii dhulkii baa isdhiibay oo raallinimo ku yimi. Xaggee joogaa insaan miskiin ah oo miisaankiisu intee yahay? Yaa waxa xoogaa yar miisaankiisu yahay wey. Insaankaas baa wuxuu isku taagayaa dhulka intaa lagi, cirka intaa lagi ayaa Ilaahay iyo wixii gudahooda ku jirin ayaa yidhi waa Ilaahay baan soo dhiibnay wey subxaanahu wa tacaala, annagoo adeecsan. Macno kale halkan ku jiro. Faqaala Ilaahay wuxuu ku yidhi lahaa samadii iyo walal ardi dhulkii itiyaa la imaada wixii gudihii, maa fiikumaa waxaa gudihiina ku jira la imaada. Samadii hala timaado qorax iyo dayax iyo xidigo, wax alaala wixii gudaheeda lagu dhex abuuray hala timaado samadii. Dhulkiina hala yimaado wixii webiyaal iyo bado iyo dhir iyo adduun iyo zaraaco lagu abuuray, ha soo bandhigtay macaadin. Itiyaa la imaada wixii maa fiikumaa waxa gudihiina ku jira dawcan idinkoo raalligiina ah weeye oo adeecsan Ilaahay, ow karhama idinkoo la dirqiyey wey. Qaalataa waxay yidhahdeen ataynaa waa la nimi wixii gudahayaga ku jira Ilaahayow daayiciina. Waa macno kale, waanu la nimi wixii gudahaya ku jiray, waa soo bandhignay weeye. Marka roobka samada marka amar la siiyo diidi maayo, roobka waa iska imaanaya. Dhulku diidi maayo nabaadka inuu keeno. Mar horay amar qaateen, mar horay amar qaateen wey. Wax walba xagga Ilaahay siday ahaayeen bay u soconayaan. Mar horay amarkaa qaateen, mid walba waxaa laga rabo sideeday u fulaysaa wey. Taas wey, waa macno kale wey. Taasuna waa dhulkii iyo cirkii. Awoodda Ilahay waxaa looga sheekaynaya dadkaas diidan oo mushrikiinta ah iyo wixii la mid ah inay ku cibro qaataan awoodda Alle weeye. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala cirkiisi u abuuray ayuu haddana aayadda kale noogu sheegaya. Ilahay wuxuu yidhi faqadaa waa ahaysiiyey huna samaawaadkii. Ilahay wuxuu ka ahaysiiyey oo ka xukumay sabca samaawaatin, toddoba sano Ilahay ka dhigay weeye. Fii yowmeyni, laba maalmood gudahood buuna kaga dhigay toddoba sano oo toddoba sano maarata Ilahay kaga dhigay oo ku abuuray. Faqadaa waa wuxuu ka ahaysiiyey huna samaawaadkii sabca samaawaatin, toddoba sano, fii yowmeyni, laba beri gudahood. Waa khamiistiiyo jimcihii wey, khamiistiiyo jimcihii. Wa waxaa waana u waxyooday fii kulli samaain, samadii la arko, amrahaa arrinteedu waxyooday wey. Toddobadaas samo mid kasta khalqi iyo malaa'ig waxyaaba dad gaar wax gaara ku nool, waxyaaba gaara ka jira wey. Mid walbana maamulkeedii iyo wixii Ilaahay ugu talagalay ayuu Ilaahay u waxyooday. Hawsheedii si nidaamkii ku socon lahayd ayuu u waxyooday. Mid kasta sidii Ilaahay ugu talagalay u shaqaynaysaa. Waxyaabaha la kharibo iyo isku dhacyada iyo waxaa dunida ka jira oo takhriibka badan iyo dhiigga la daadinayo, kharaabku wuxuu ka jiraa dhulka. Awal waatay malaa'igtu sheegtay dhulka dad wanaagsanna waa la keenay, sida ambiyo iyo saalixiin, dad fiicanna waa yimaadeen, dad xunna waa yimaadeen, dhulka waa joogaan. Laakiin samaawaadkan nidaamkii loo dejiyey waxba kama bedela. Laa yacsuuna Allaha ma amara, malaa'igtu Ilahay ma caasido, samaawaadka Ilahay laguma caasiyo, meesha dhulka unbaa dhibaatada ka jirtaa. Taas wey, taasuu Alle noo sheegay subxaana wa tacaala. Samo walba amarkeedii ayaa u waxyoonay weeye.
Markaas waxyigaasay ku shaqaynaysaa samo walbaaba iyo cidda joogta. Taasuna saas weeye. Marka culimmadu meesha waxay yidhaahdaan Nebi Aadan, walcilmu cinda Allah, waxay yidhaahdaan maalintii jimciha ahayd markii laba beri dhulkii la abuuray, arladii laba beri lagu abuuray, wixii dusheeda wanaag la dhigay oo buurihii iyo barakayntii iyo balaankii ahaa, wixii arsaaq dusheeda lagu qadaray, laba beri markii iyagana lagu abuuray ayaa iyo xayawaanaadka waxaa markii lagu abuuray laba beri ayaa samadiina waxaa lagu abuuray laba beri. Marka jimcihii marka ay dhammaatay ayaa maaragtay Nebi Aadan la abuuray baa la yidhahdaa, Nebi Aadanna la abuuray. Laakiin nusuusta qaarkeed si waxay u tilmaamaysaa Nebi Aadan samadii dhulka inay abuuraayeen markii Ibliis iyo malaa'igta laleeyahay u sujuudo oo saas oo kale, lakiin saasay ku sharaxaan culimadu. Waxaad arkaysa tafaasiirta saasaa ku qoran. Kolleyba Nebi Aadam galab casar in la abuuray, iyadoo waxa weye jimca isaga abuuritaankiisu ahaa. Ha ahaatee ma jimcihii dhulka iyo cirka la abuurayba sida ay mufasiriinta qaarkood sheegayaan, mise sida nusuusta kale laga fahmaayay inay waqtigu kala dambeeyey Nebi Aadan abuuritaankiisa malaa'igtii iyo wixii gadaalkood ahayd, walcilmu cinda Allah. Taasna waxa weeye sidaasaa lixdaa beri loogu abuuray. Nimanka Yahuudda afxumadooda qur-aankaynu ugu tegi doonaa, Suuratu Qaaf baan ugu tegi doonaa, inay yidhaahdeen Ilaahay 6 maalmood buu, ilaa Towreed bay haysteen oo cilmi bay lahaayeen, Ilaahay 6 maalmood buu shaqeeyey oo cirka iyo dhulka iyo waxa dhulka dul saaran ku abuuray iyo samaawaadka gudahooda waxa ku jira 6 maalmood buu dhameeyey. Hawshu soo qabtay buu maalinta sabtida ka nastay bay yidhahdeen. Waa daal tiranaya. Afxumada Yahuudda waxa weeye wax ay ku hadlin oo af lagaga hadlo ma jirin. Aad bay Ilahay u aflagaadayn jireen. Waa dhaqan xumooda ka mid ahayd. Weliba kuwooda kitaabadii Towre, kitaabka Towreed yaqaanay baa waxyaabaha ku hadli jiray wey. In Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa iyagaa dhihi jiray. Ilaahay wax ma haysto, faqiir wey, annagaa aghniyaa ah, nimanka ku hadlay wey. Marka kuwaas weeye. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaanu abuuray 6 beri baanu ku abuuray cirarka iyo dhulka iyo wixii dul saaran iyo cirarka 6 beri baan ku abuuray. Wamaa masanaa min luquub, kumana aanaan daalin, wax daala nagama soo gaarin. Bal culimmadu waxay yidhaahdaan cirka iyo dhulka Ilaahay kun waa ahaada waa oran kari, siduu rabay u noqon lahaayeen. Lixdan beri innagaa waxaa layna barayaa nidaamka markaa wax qabsanaysid inaad xoogaa si degan oo xoogaa inaad wax u qabsatid, maalinba wax qabsatid. Innagaa nidaamka layna barayaa. Ilaahay kun fa yakuunu wax walba ugu ahaan lahayd. Cirkaa iyo dhulka ahaada way ahaan lahaayeen bas, iyadoo aan waxba 6 beri iyo waqti qaadan. Afka xun oo Yahuudda ah taasta Ilaahay maaha subxaanahu wa tacaala. Ilahay awooddiisu waa ka weyn tahay wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala cirkii baa marka weli laga sii hadlayaa. Wazayannaa waan qurxinay assamaa samadii addunyaa dhoweyd, samada dadka u dhow weeye, samaa dunyaa waa midda ina soo xigta weeye. Waynu markaan fiirino inoo muuqanaysa, innaga halkaasaynu ku arkayna waxaa buluugan halkaa inooga muuqda. Wixii diintoona ka sheegtay baynu garanaynaa. Wazayanaa waan qurxinay buu Ilahay yidhi assamaa samadii addunyaa dhoweyd bimasaabiixa faynusyo ama batarmaakisyaan ku qurxinay. Masaabiixda faynusyadaas waxa weeye waa annujuum, xidigaha, kawaakib, kawaakib. Yani markii sidaa cirka loo fiiriyo cirkii waa sharaxan yahay, xidigahaas ku sharaxan yahay, Ilahay baa ku sharaxay, qurux weeye taas weeye. Iyo wa xifdan, xidigahaas masaabiixda oo lagu sharaxay keliya inay cirka sharaxeen keliya mooyaane faa'iido kalena waa leeyihin. Wa xifdan iyo ilaalin, xifdanta waa iska masdare. Wa xafidnaa waan ilaalinay haa samadii yaa shayaadiintaan kaga ilaalinay xidigaha, xifdan ilaalin wey. Xafidnaaha xifdan, samadii waanu ilaalinay, wa xifdan ilaalin weeye. Oo mar allaale markii shayaadiintu isku dayaan samada inay wararya kasoo dhegadhegeeyaan, xidigta ma wada gode, hambaaburo xidigta ka mida ka tegaysa ayaa gantaal ahaan loogu tuuraya. Markaasay saa shayaadiinta ama ku dhimanayaan ama ku dhaawac dabaal ku noqonayaan ama saasoo kale ku dhacaysa. Marka waa samada laga ilaaliya wey. Samada marka waan ka xifdinay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Daalika intaas oo awoodda Ilaahay, dhulkii laba beri lagu abuuray, wixii dul saaraa laba beri lagu abuuray, samawaadkii lagu abuuray, ziinada iyo quruxdaa samawaadkii loo yeelay, amarkii sama walba amarkeedii la siiyey, samadii loo qurxiyey, xidigaha lagu qurxiyey, haddana la xifdiyey, intaasoo lasoo sheegay madkuurkaasoo dhan, daalika intaa lasoo sheegay taqdiirulcasiizi, Allaha casiiska sargooyadiisii weeye. Ya waa balaankii Ilahay, waa maaragtay waa qadari taqdiirkii iyo sargooyada Ilaahay sargooyo nadaamiyey, allihii alcasiizi ciziga lahaayo ciddii ka hor timaada muquunin karay, allihii alcaliimi cilmiga badnaa subxaanahu wa tacaala, oo addoon wax walba kala ka warqabay aan waxba ka qarsoonayn wey. Saas Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka aayadu waxay tilmaamayaan awoodda Rabbi. Awoodda Rabbi waxaa laynoo ka sheekaynayaa in dadku ay hoggaansamaan oo ogaadaan Allaha awoodda leh, maaragtay in la raaco, meel kale oo furan ay jirin, ciqaabkiisa aan la iska celin karin. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Allow, ainakum idinku Latakfuruuna ma ku kufraysa waladina mushrikiinta, waa la inkiraya, waa lala yaaban yahay. Qul waxaa tira nabi allow, a inakum idinku latakfuruuna ma waxaad ku gaaloobaysaan biladii allihii macbuudkii qalqal arda dhulka abuuray fii yowmeyni laba casho gudahood ku abuuray, laba beri, 2 maalmood gudahood ku abuuray, maaragtay Axad iyo Isniin. Watajcaluuna ma u yeelaysaan lahu Ilaahay andaada kuwa Ilaahay la mid ah oo sidii loo caabudo loo caabudo ilahyaa ka dhiganaysaa, maaragtay asnaam iyo wax lamida miyaa ilahya ka dhiganaysaa? Andaad baa ilahay u yeelaysaa. Nidku waxa weeye mathiil, jamcuna waa andaad, amthaal weeye. Kuwa Ilaahay la mid ah miyaad u yeesheen miyaa? Intaad haddana kufrideen ba haddana shirki ku darsateen. Daalika allahaas labada beri ku abuuray dhulka rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigood weeye. Allahaasaa marka in la raaco weeye, in la shariig loo sameeyo ama la diido xaq looma laha weeye. Wajacala Ilaahay wuxuu ka yeelay fiiha arladii labada beri ku abuuray rawaasiya buura ku qotoma, buurahaasoo min fawq ahaa korkeeda ahaaday, dusheeda saaran weeye, oo maaragtay Ilaahay ku ilaaliya inay dhaqdhaqaaqdo. Manaaficna Ilaahay waa geliyey subxaanahu wa tacaala. Muuqaalkoodaaba awoodda Ilahay kutusaaya iyo xooggooda iyo miisaankooda. Wa baaraka, Ilahay waa barakeeyey fiiha maaragtay arladii Ilahay waa barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa mubaarak dhulku, Ilaahay baa barakeeyey. Naf kasta oo ku nool makhluuqaadka waa artay, arsaaqdeeda waa helaysaa. Wa qadara, Ilaahay waa qadaray fiiha arladii aqwaataha, quudadkeedu Ilahay qadaray oo sargooye uu sameeyey. Meel baa shay lagu badinaya, meel baa lagu yaraynaya. Wax kasta oo makhluuqaadka dunida jooga ay u baahan yihiin maaragtay balaankoodii quudkoodii waa u yaallaa wey. Fii 4 ayaamin, fii tatimati 4 ayaamin, 4 maalmood dhammaystirkood ayaa in lagu sameeyey balaankan dambe oo labadii hore laba lagu daray wey. Sawaan iyagoo isku mid oo siman lisaa'ilin dadka weydiinaya. Culamada qeyb baa lisaa'ilada waxay u celiyeen qadarada hore, qadara fiiha aqwaataha. Waxay leeyihiin Ilaahay quudadka ayuu qadaray lisaa'iliina, kuwa baryootamaayo Ilaahay risaqada weydiisanaya. Laakiin sidaana ku soconaynaa hore. Sawaan yani way yastawi sawaan, way siman yihiin weeye maaragtay maalmaha afartaahi lisaa'iliina dadka su'aalaya odhanaya imise beri baa lagu abuuray dhulka iyo ta dul saaran. Afartaa casho oo go-an weeye, sar go-an weeye, aan siyaadiya nusqaantoona lahayn. Uma intaa ka bacdi afartaa beri markay dhammaatay, istawaa Ilahay wuxuu qastay ila samaa cirki, walxaal hiya cirkana dukhaanu qaacay tahay, qiiq tahay. Faqaala Ilahay wuxuu ku yidhi lahaa arladii ee samadii iyo wal ardi dhulkii, i'tiyaa imaada dawcan idinkoo Ilaahay u hoggaansan ay daayicatayn, ow karhan idinkoo khasban ay kaarihatayn idinkoo laydin dirqiyey. Qaalataa waxay yidhaahdeen labada samadii dhulkii, aataynaa nimi yaa daa'iciina annagoo Ilaahay u hoggaansan. Markay daa'iciina waa cir iyo dhul, waana maalaa yacqil, waxaan caqli lahayn. Hadda jamc dukri baa laga dhigay, daa'iciina la yidhi. Sababtaa waxa weeye culimmadu waxay yidhahdaan shayga inuu hadlo markii loo ogolaaday, hadalka ay hadlayaan baa waxaa laga dhigaya wax caqliga oo kale laga cabiraya. Haddii la yidhahdo jamac maxaa laba maa laga dhigay, daa'icatayni lama oran. Ee waxa weeye dhulalkuna waa toddoba, cirarkuna waa toddoba. Sidaa darteed dhinacaasna waa laga fiirinaya. Qaalataa waxay yidhahdeen cirkii iyo dhulkii, aataynaa nimi daa'iciina annagoo Ilaahay xaalaan nahay Ilahay kuwa u hoggaansan. Waxba dirqin iyo waxaa kuma anaan imaanay, waxaanu ku nimi anagoo Ilahay u hoggaansan wey. Cirarka iyo dhulkaasaa isu dhiibay oo Ilahay hoggaansanaaday. Insaan yarna wuxuu leeyahay Ilaahay ogolaan maayo. Faqadaa Ilaahay wuxuu ka ahaysiiya huna samawaadkii sabca samaawaatin toddoba. Faqadaa wuxuu ka ahaysiiya huna samawaadkii sabca samaawaatin toddoba samo fii yowmeyni laba beri gudahood buu Ilahay ka ahaysiiyey toddoba samo. Wa waxaa waana u waxyooday fii kulli samayn samadii la arko amra amarkeedu u waxyooday taladeeda iyo wixii lagu maamulayay. Ilahay wuxuu yidhi wazane hadda taasuna markii hore waxa weeye sida qayb oo kale hadalka u socday. Ilahay baa marka hadalkii wuxuu maaragtay naftiisa u tiirinaya. Wazayannaa waan qurxinay bu Alla yidhi assamaa samadii addunyaa dhaweeda dhulka soo xigtay, waa midda inagu aynu arkayno, bimasaabiixa faynusyo xidigaan ku qurxino Ilahay subxaana wa tacaala. Wa xifdan wa xafidnaaha samadii waan xifdinay xifdan xifdin oo xidigahaas ayaa lagu xifdinayo, lagu ilaaliyo, waxaa lagaga ilaaliya shayaadiintii waxaa. Daalika arrinkaas axadka sidaas awooddaa leh oo intaasoo hawla qabtay taqdiirulcazi daalika axadkaasi intaa lasoo sheegay qabtay taqdiirulcasiizi allaha casiiska ama taqdiirulcasiizi allaha casiiska qadaristiisii wey. Ama daalika arrinkaa laga soo warramay madkuurka ahay taqdiirulcasiizi allihii casiiska ahaa qadaristiisii iyo sargooyadiisii wey. Allihii casiiska ahayo addoommadiisa ka reynaya wixii ka hor yimaada, allihii alcalimi cilmiga badnaa. Fain acraduu faqul andartukum saaciqata mithla saaciqati Caadin wathamuud. Maadaama oo Ilahay awooddiisa ka sheekeeyey, awal waatay yidhaahdeen faacrada aktaruhum fahum laa yasmacuuna soo maray, wa qaaluu quluubuna fii akinati, waatay diideen. Haddana Ilahay wuxuu yidhi intaan haddii looga sheekey awooddan, hadday mar kale diidaan oo yidhahdaan haddana ma weli nooma aha yidhahdaan, see la yeelaya? Ilahay wuxuu yidhi fain acraduu hadday jeensadaan oo waxaa lagu akrinayo iyo adila ay ka jeensadaan, faqul waxaad ku tidhahdaa nabi allow, andartukum waxaan idinka digayaa saaciqatan maaragtay halaag. Saaciqadu biriqdana waa la yidhahdaa, biriqda la yidhahdaa, Ama waxaa la yidhahdaa dhacdo, waxaa dhacda ah oo cadaaba wey, saaciqatan ama qaylo. Taas laa faqul andartukum, faqul waxaa tahay andartukum, waxaan idinka digayaa saaciqatan biriq ama ciqaab cadaab, mithla saaciqati caadin, reer Caad biriqdii ku dhacday oo kale ah, maaragta cadaabkii ku dhacday oo kale ah, iyo wa Thamuuda, reer Thamuud. Qolana waxaa lagu halaagay dabayl, ya sakharahaa calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata, maaragtay riixin sarsarin baa Ilahay yidhi, dabayl sawdaynaysa ayaa lagu garaacay oo weliba qabow wadata reer Caad. Qolada kalena Thamuudna iyagana malag Jibriil baa ku qayliyey. Labadaba cod bay lahaayeen, labadaba cod baa lagu leeyahay, waa saaciqa, labadaba cod baa ku dhacay. Taasaa Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala, iska ilaaliyeen buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa in acraduu, hadday nimankan Qurayshi diidaan iyo wixii la socdaa ay diidaan oo ka jeedsadaan kitaabkan, faqul waxaa tirahdaa andartukum, waxaan idinka digayaa saaciqatan halaag, mithla saaciqati caadin, halaagii ku dhacay reer Caad ku dhacay, iyo wa Thamuud, reer Thamuud. Goormuu ku dhacay halaagaas? Goormuu ku dhacay? Nabiga sal alay wasalama waxaa dhacday nimanku aad bay uga soo horjeedeen mushrikiintii Carbeed, Quraysheed aad bay uga soo horjeedeen. Maalin baa waxaa arkay nabiga sal alay wasalama isagoo Kacbada agteeda jooga baa nin mushrikiinta ka mid ah oo Qurayshta ka mid ah wuxuu yidhi, hadal buu usoo jeediyey qoladiisi, wuxuu ku yidhi: Maxamed waa kan maanta halkaa fadhiye, waa Cutba, Cutbata ibnu Rabiica ayuu ahaa baa la yidhahdaa, Hinda bint Cutba aabaheed, Abu Sufyaan xaaskiisuu dhalay. Wuxuu yidhi: haddaan Maxamed arrimo u bandhigi lahaa, waa kan halkaa fadhiya maanta, lacalla inuu intuu waxyaabahan u bandhigo qaar ka mida yeelo, inuu dhibka ina ka daayo, saasuu ku yidhi. Say waxay ku yidhahdeen: intay aataa raja ka gashay, u tag oo wax ku dheh, hadduu kaa qaadanayo u tag bay yidhahdeen. Waa direen. Markaasuu nabiga soo aaday sal alay wasalam, waa u yimi. Markaasuu maaragtay hadlay oo wuxuu ku yidhi nabiga intuu la hadlay: iga dhegayso arrimaha kuusoo bandhigayaa buu yidhi. Fasmac minii acridu calayka umuuran tanduru fiiha, arrimaha iga dhegayso, arrimaha kuusoo bandhigayaa, arrintaana ka fiirsuu yidhi, laga yaabay qaarkood inaad qanacdid. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: qul yaa Abalwaliid, Abalwaliidow hadal, waa kunyadiisii. Markaasuu: ya bna akhi, walaalkay wiilkiisiyow, in kunta inamaa turiidu bimaa ji'ta bihi maalan, waxaad noola timi haddaad xoola ku rabtid, maalqabayn inaad noqoto haddaad rabtid, jamacnaa laka min amwaalina xataa takuuna aktharana maalan, waxaad xoola leedahay, xoola haysana waa ku ururinaynaa ilaa ninka noogu maalqabeensan noqotid. Wain kunta turiidu sharafan sawadnaaka calayna, haddaad sharaf rabtidna madax baan kaa dhiganayna haddaad doonaysid. Haddii laakiin wax kale jiraan oo jin iyo wax ku derdereen, wain kaana hada aladii bika ra'iyan taraahu laa tastadiicu raddahu dalamnaa laka dib, waxaa ku haya oo aad ku riixaya hadduu yahay jinku derderay oo jinku dadka way istusa, waxbaa istusa wey, hadduu waxaa yahana dhakhtar baan kuu raadinaynaa, waa kugu xoolo beelaynaa. Walacalla haada, waxaa la arkaabuy ragga qaarkii taabicu jinka dadka raaca inuu mararka qaarkood qofka ragga ninka ka qaalib noqdo. Ee marka wuxuu yidhi dhakhtar baan kuu raadinaynaa. Waay gabdha haddaad rabtid buu haddana ugu daray, maaragtay taasna waa ugu daray, wuxuu haddaad dumar iyo waxaa rabtidna gabdhaha 10 baan ku siinaynaa. Waxa hadduu ku hadlay weliba duub baan ku haddaad boqortooya boqor baan kaa dhigayna, waxaasoo dhan buu ku yidhi. Markaasuu nabigu hadal wuxuu ku yidhi: awaqad faragta ya Abalwaliid, ma dhammaysatay? Haa buu yidhi. Anna i dhegaysuu yidhi. Markaasuu asmacu, raalli baan ahay. Markaasuu nabigu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, suuraddaanuu bilaabay, xaamiim tanziilu min araxmaani araxiim kitaabu Fussilat aayaatuhu, suuraddu soo bilaabay nebigu waa si fiican suuraddaas Nabiyullahi Maxamed akhriyay salawatullahi wasalaamu caleyh. Nebigu si u waday markuu halkaan marayay, fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadin. Awala saas intuu mahsanaaday oo gacmaha dib u dhaceen buu saa dhegta ugu hayay, oo nin luqad si fiican luqadda u garanay, Qur-aanka uu saamaynayo wey, buu intuu ishayn kari waay wuxuu is yidhi cadaabki waaba soo degay, Caad iyo Thamuudba haddii la marayo iska ilaasha cadaabka ku dhacay ku dhicina. Intuu nebigu kusoo cararay afka gacanta ka saaray wuxuu yidhi: Ilaahay iyo qaraabanimadii baan kugu dhaariyay, halkaa ku jooji buu yidhi, waxaan iyaga nagu soo degin, balaayo nagu soo degin. Nebigu intuu sii waday markuu meesha sujuudda marayay ayuu wuxuu intuu sujuudda ku joojiyey wuxuu yidhi: Abalwaliidow, aniga war kale iguma jiro, warkaa iyo adiga idinka dhexaysaa hawsha. Hadhow buu soo tegay Abujahl iyo kooxdiisi markay arkeen wejigiisa wuxuu yidhi: wallahi ninku wejigu ina kala tegay wejian ahayn ayuu ino la soo socdaa, ninkii beerkaa laga dilay bay yidhahdeen, ninkii waa lasoo bedelay, waa bedelan yahay, wejigu ina kala tegay lama soo socdo. Markuu yii waxaa la yidhi: maa waraaka ya Abalwaliid, war maxaa kaa dambeeya, maxaa wadaa? Markaasu anigu ninkaa war baan ka maqlay, warkaasuna shicirna maaha, gabayna maaha, sixirna wuxuu yahay lama arko, waxaasoo dhan sheegtaan oo dhan maaha bay. Ninkaa iyo Carab isu daayay, hadduu maaragtay qolo kale dishana haddii laydinkaba kaafi, hadduu guulaystana mulkigiisu waa mulkigiini. Waxay yidhahdeen: saxaraka wallahi ya Abalwaliid, maanta sixirkiisa kugu taabtay yidhahdeen, ma dhamid bay yidhahdeen, halkaasay ka tuureen. Markaasuu yidhi: antum wadaaka, anigu ninkaa waa tashay buu yidhi, haddaydaan dayn idinka idin taalla. Halkaas u baxay, waa ka dhaqaaqay.
Taas wey marka aad bay luqadda u fahmayeen. Tii bay marka Ilaahay subxaana wa tacaala noo tilmaamaya. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fain acraduu, waxaad ku tira hadday jeensadaan, fain acraduu, hadday jeensadaan, faqul, waxaa ku tirada, andartukum, waxaan idinka degayaa, saaciqatan, cadaab, mithla saaciqati caadin, reer Caad cadaabkoodii oo kale, iyo Thamuuda, reer Thamuud, id waqti cadaabkii ahaa jaa-at ay u timi hum Caad iyo Thamuud arrusul, rususha u timi. Isku mar uma imaan. Reer Caad baa horreeyey, Nabi Huud baa loo soo diray. Haddana waagi dambe reer Thamuud baa ku xigo, Nabi Saalax baa loo soo diray. Qolona Yaman bay ahayd, qolona Xijaas bay ahayd. Id waqti bay rusushaas u timi, id waqti jaathum ay u timi arrusul, rusushu ay u timi Caad iyo Thamuud, min bayni aydihim, dhanka hore uga timi, wa min khalfihim, dhanka dambe uga timi. Dadka waxay u isticmaalaan qofka markii warka lagu badiyo oo la yidhaahdo qofka ayuu cudadaar helin oo arrinta lagu celceliyo, hor iyo dibba waa looga yimi, dhan kastaa looga yimi. Horay bay uga yimaadeen, gadaal bay uga yimaadeen, midig bay uga yimaadeen, bidix bay uga yimaadeen. Warkay ku celceliyeen, ku celceliyeen, bal inay wuxuu qaataan. Taas ya dhinac walbay rusushii kaga timi, iyagoo raba inay cudadaar tiraan, hadhow ay oran waxba noloma sheegin. Taas id waqti jaathum ay u timi Caad iyo Thamuud arrusul, rusushii, min bayni aydihim, dhankooda hore, wa min khalfihim, dhankooda dambe. Maxay ula yimaadeen? Anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ila Allaha, ilahay wax kale inaydan caabudin, wixii kale ka haraale ilahay keliya caabud. Qaaluu, waxay yidhahdeen nimankii reer Caadi, nimankii reer Thamuud, qolaba hadalka isku mid ay ku hadleen, markaas hadalkooda isku mid laga dhigaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen labadaa qolo: low shaa, hadduu dooni lahaa, rabbunaa, rabbigayo, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa, malaa'ig buu noo soo diri lahaa. Ee nimankiina dhulka lugeynay annagoo kale ah oo basharka ah, Ilahay nooma soo direen. Fa inna anagu bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray, bihi, shayga, kaafiruna, waa ku gaalownay. Hadalkan maxaa qisadan loo sheegayaa? Waa hadalkii Nabi Maxamed lagu yidhi hadal la mid ah. Maxaa lagu sameeyey nimankan? Marka idinkana waxaasaa laydinku samaynaya wey, haddaad tihiin qolada Quraysheeda diidda nebiga. Marka Ilaahay markuu sheegay inay si guud nebiyaasha u diideen, maxay yidhaahdeen? Qaaluu, waxay: low shaa, hadduu dooni lahaa, rabbunaa, rabbigayo, anzala, waa soo dejin lahaa. Hadduuba rabo inuu cid wax noo soo fariin noo soo diro, malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Fa inna anagu bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray, bihi, shaygaa, kaafiruuna, ku gaalowna bay yidhahdeen. Marka reer Caad baa gaar, qolaba gaar baa loo kala tafsiirinaya, qolaba wax cadaabka ku dhacay. Fa amaa Caadu, reer Caad, iyagu si gaara waxay u sameeyeen baa la sheegaya. Fa amaa Caadu, reer Caad, fastakbaruu, waa isweyneeyeen, fil ardi, dhulka isku weyneeyeen, bikayri lxaqi, xaq la'aan. Ya dhulka isku weyneeye xaq la'aan. Qofka bini aadamka hadduu kibirsan yahay, innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Soo saas maa ina kusoo maray Qur-aanka? Yacni dhulkana dildillaacin maysid, qof yaroo insaanoo fudud baa tahay, dhulkana ma kala jeexjeexaysid, buurahana dherer ku gaari mayside, tartiib dhulka u soco wey, kibirka jooji. Fa amaa Caadun, reer Caad, fastakbaruu, way isweynay, fil ardi, dhulka isku weynayey, bikayri lxaqi, xaq la'aan. Xaq la'aan bay dhulka isku weynay, iyagoo xaq darro ku socda ayay dhulka haddana isku weyneynay. Dhulkiina Ilaahay baa Ilahay inkirsan yihin baa dhulka iska leh, xaqdarra isku weyneeyeen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, marka Nebi Huud baa wuxuu ku yidhi: Ilaahay ka baqa, waa laydin halaagaya haddaydan waxaan ka bixin. Markaasay ciddana halaagaysa oo annaga naga xooga ro, nimanku nima xooga waaweyn bay ahaayeen. Waxay yidhahdeen: wax jiro annaga naga awood badan maba jiraan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: man waa kuma ashaddu daran mina anaga quwatan, cidda naga awoodda daran kee tahay, naga awoodda badan kee tahay bay yidhahdeen. Ya wax bini aadam ku hadla, yani waxa weeye saasoo kale weeye. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, man, xadiis buu Nabigu wuxuu ku yidhi qofka weliga Ilaahay ah, soo maahayn, maaragtay, iyo qofka ribada cuna, labadaa qol u ahaa. Qof yidhi Ilaahay kaalay banaanka kala reebta tagno, maanta aniga Ilahay baa legdamayna, anaa maanta Ilaahay iska dhicinaya, qof yiroo kale wey. Qofka ribada cuna iyo qofka qof weliga dhibaateeya, qof Ilaahay ku xiran. Ha xadiista ha weye. Nimankaa marka waa niman banka tegey. Waqaaluu, waxay reer Caad: mankuma ashaddu adayg badan mina anaga quwatan, xagga awoodda, yaa naga awood badan bay yidhahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaanay arkayn, ya ra'aadan si cilmiyadahayd, awalam yarow, miyaanay ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, alladii, allihii, khalaqahum, iyaga abuuray, huwa isagu ashaddu, inuu adeeg badan yahay, minhum, iyaga, quwatan, xagga awoodda. Allahaas inuu ka awood badan miyaanay ogeyn? Awalam yarow, miyaanay ogeyn, arkayn, ana Allaha, Ilaahay, alladii, allihii, khalaqahum, iyaga abuuray, reer Caad, huwa isagu ashaddu, inuu adeeg badan yahay, minhum, iyaga, quwatan, xagga awoodda. Wakaan Ilahay wuxuu yidhi: wakaanuu, waxay ahaayeen, biaayaatina, aayaadka, yajxaduuna, kuwii diiday aayaadka iyo kuwii ka madax ruuxay ahaayeen. Ya ereyga juxuud waxaa loo isticmaalaa qofka oo waxa aad sheegaysa run u haysta oo garanaya inaad run sheegaysa, laakiin aan ku ogolayn. Jahli ma jiro, jahli ma jiro juxuudka saas. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Fircoon iyo qoladiisii iyagoo garanaya Muuse wax uu wato inay xaq tahay ayay diideen, gaashaankay u daruureen. Saasoo kale wey. Ya dad badan oo hadda kitaabkan diidan inuu xaq yahay waa ogyahay, laakiin ma raba, waxba ku fali maayaan, taanise kale ka fiirsanayaan, danahooda kale ka wata. Wa kaanuu, waxay ahayn buu Ilahay yidhi, biaayaatina, aayaadka, yajxaduuna, kuwii diida. Ilahay wuxuu see loo cadaabay? Fa arsalnaa, waan kusoo diray, calayhim, korkooda, riixan, dabayl, sarsaran, sawdaynaysa, codaynaysa, sarsaran, qaraclaynaysa, Ayaan kusoo diray wey. Yaa sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaam, 7 habeen iyo 8 maalmood bay garaacaysa. Ya 7 habeen iyo 8 maalmood bay garaacaysa iyadoo codaynaysa. Markaasaa nimanka xoogga badnay man ashaddu minaa quwa, dabayshaasaa laysay, qabowna waa wadatay bay culimadu yidhahdaan. Ya fa arsalnaa, waan kusoo diray, calayhim korkooda riixan dabayl sarsaran codaynaysa sawdaynaysa, fii ayaamin maalmo gudahood baan kusoo diray, naxisaatin nuxuusi awey. Soomaaligu war kelmaddaa iska noqotay nuxuus, inaba waa dhahnaa sooma waa naxisuud, mash'uumaatin maalmo la baasaysto wey. Laba qiro wey, naxsaatin in la yihahdo oo xaada la reebo iyo naxisaatin xaada in la hoos, waa laba qiro wey. Naxisaatin maalmo naxuusi ah oo mash'uumaatin la baasaysto ayay ahaayeen. Qoomkaasaa loo baasaysanayay, nimankaa reer Caad waa loo baasaysanayay maalmaha. Maxaa Ilaahay ugu soo diray? Liyudiiqahum, inuu dhadhamiyo darteed buu ugu soo diray cadaabkaa dabayshaas xoogga qararac leh, cadaab alkhizyi, dulliga cadaabkiisa inuu dhadhamiyo, inuu dhadhansiiyo wey. Liyudiiqahum, Ilahay inuu dhadhansiiyo, cadaab alkhizyi, dulliga cadaabkiisa inuu dhadhansiiyo Ilahay ugu soo diray dabaysha codaynaysa, fil xayaati, noloshaan addunya dhow ama liidata, noloshaan adduunka in la dhadhansiiyo cadaabkaa dulliga ah. Aakhirana maxaa u dambeeya? Wala cadaabul aakhirati, cadaabka aakhirana akhzaa, kasii dullinimo badan oo kasii hoog badan, ya kan aakhira kasii daran wey. Wahum iyaguna laa yunsaruuna, kuwii loo heliyo ma aha, xagga meel dhinacna looga heli wax hiila heli maayaan bu Ilahay subxaana wa tacaala. Kuwaas waa reer Caad. Reer Samuud iyagu maxay heleen? Ilahay wuxuu wa amaa, ereyga amaa waa tafsiil, waxa weeye waa hadalkaa la kala fasilinaya, kala tafsiilinaya. Wa amaa Thamuud, reer Samuud, Ilahay wuxuu yidhi fahadaynaahum, xaqii baan u kala cadaynay. Hidaayadan maaha in iimaan baan siinay maaha, hidaayat lbayaan walirshaad wadalaala wey, xaqii baatilka u kala cadaynay wey, wadada saxda baan tusnay wey. Nabi maarata Nabiyullahi Saalix baa waddada xaqa ahayd u sheegay, oo weliba waxyaabaha fahadaynaahum keenaya hashii waxaa la tusay mucjizada ahayd, waa tii loo keenay intay shardi ka dhigeen, mucjiza baa loo keenay. Wa amaa Thamuudu, reer Samuud, fahadaynaahum, waanu hanuunini oo wax cad baan tusnay, waddo cad baan tusnay wey, iyo waxay wax ku qaataan. Fastaxabuu, waxay ka doortay, ka jeclaadeen, alcama, indhala-aantii iyo jaahilnimadii bay cala alhudaa, hanuunkii ka doorteen wey. Indhala-aantii oo baadilkii iyo shirkiga lagu indhala-aado bay waxay ka doorteen hanuunkii iyo waddadii toosnay. Ya qofbaa wuxuu kuleeyahay haddaa waxaas waa qoraxdii, intuu saa u fiirfiiriyo, war anigu qorax ma arka waxaas inay tahay qorax maaha ku oranaya. War waa qoraxaysa, uma jeeda inay dhalaalayso iftiinka inuu ka helay, maya maya, qorax ma aqaan, qoraxda wax kala ma, waa saas oo kale wey. Fastaxabuu, waxay ka doorteen, ka jeclaadeen, alcama, indhala-aantii baadilka ahayd, cala alhuda, hanuunkii bay ka doorteen iyo waddadii xaqahayd la tusay. Fa akhadathum, waxaa qabatay, saaciqatu lcadaabi, cadaabka jugtiisi baa qabatay ama biriqdiisi baa qabatay, cadaabkii alhuuni, ihaanada lahaa, cadaabkii ihaanada lahaa. Malaku Jibriil baa ku qayliyey. Waliba nimankaanu hadda diyaaru maaragtay madaa'inu Saalix hadda waa la arkay buuraha ay hoostooda ka samayseen, watanxituuna min aljibaali buyuuta faarihiin, waata quraanka alla leeyahay, buuraha deganaay gudahooda, kii buurta gudaheeda ku jirana maaragtay qaylada waa ugu gelaysaa. Ilaa waxay lahay annagu haddii cadaab yimaado buurtaana kaga dhumanayna, iyo haddii wax kasta yimaadaan banaankay maaragtay suhuush. Qur-aanka waatuu meel kale ku sheegay, marna markii kuleelku jirana banaanaday gurya ka dhisteen, markii qabowgu jirana buuraha, guryaha buurahay geli jireen. Labadaba ya min suhuulihaa qusuuran watanxituuna aljibaala buyuuta, ayadda labada waa sheegtay. Marka kii buurta ku jirana qayladu meeshay ugu tegaysaa, kii banaanka joogana ugu tegaysaa, kulli way qalbi taqtaqeen meeshay markii malku Jibriil ku qaylay waa dhammaadeen. Maxaa yeelay qofka dhegihiisu in bay xamili karaan codkan Ilaahay markuu ugu talagalay in buu qofku noolaan karaa, haddii laakiin codka hadday dhegihiisa ka tambataan qofku waa dhimanaya, khalaas. Ilaahay wuxuu yidhi fa akhadathum, waxaa qabatay reer Samud saaciqatu lcadaabi, cadaabka biriqdiisii, cadaabkii alhuuni, ihaanada lahaa, bimaa shay sababtiisana ku qabatay, in layskama gardaraysan, kaanuu ay ahaayeen yaksibuna, kuwa kasbada. Taasoo kale ay qoladii hore waxaa kaanuu biaayaatina yajxaduun, dembigoodu wuxuu ahaa aayaadka Ilahay bay diidi jireen. Konna waxaa la yidhi bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay kasbanayeen. Labadaba mid walba waxaa la sheegay maxkamadda markii la gabagabayo dadka ciqaabka la marinayo, waxaa la leeyahay wuxuu la yimi liyaduuqa wabaala amrihi, wuxuu sameeyey abaalkeedii in la mariyo wey. Taas maxaa dhacay marka? Meeshii waxaa jooga rusushii baa joogta. Nabi reer Caad waxaa la jooga Nabiyullaahi Hood iyo dad rumeeyey. Nabi Saalax waxaa la jooga maaragtay Nabi Saalaxna waa jooga iyo dad rumeeyey. Labadii qolaba waa la badbaadinaya. Ilaahay wuxuu yidhi wanajaynaa, waan badbaadinay, aladiina duulkii aamanuu rumeeyey. Labadaa rasuul iyo intii rumaysay weeye, maaha qolo keliya. Dad baa waxay yidhahan reer Saalax, Nabi Saalax keliya. Labada qoloba, labada qisaba, reer Caad iyo reer Samuud intii rumaysay, labadii rasuul waan badbaadin. Waa duuduub weye, duuduubka horaa loo noqday. Wanajaynaa, waan badbaadin, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, oo qowmu Saalax iyo qowmu maaragtay reer Caad iyo reer Samuud intii ka rumaysay rusushoodii, labadoodii rasuul waan badbaadinay. Wa kaanuu waxay ahaayeen in rusushaa iyo dadka raaca yattaquuna, kuwa Ilahay ka baqaaya, taqwada Ilahay ka baqayaan bayna ku badbaadeen wey. Awliya Ilahay bay ahaayeen. Maxaa yeelay aliimaanu walcamal wataqwa, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum Yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aliimaan waltaqwa calaamatu waxa weeye dadka laga helo waa dadka awliyada Ilahay wey subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: fain acraduu, hadday jeensadaan, faqul, waxaad ku tirahdaa: andartukum, waxaan idinka ka digayaa, saaciqatan, ciqaab ama cadaab, mithla saaciqati caadin, cadaabkii reer Caad lagu halaagay oo kalaa, iyo wa Thamuuda, saaciqati Thamuuda, Samuud, mithla saaciqati Thamuud, Thamuud cadaabkii lagu halaagay. Id waqti cadaabkaas oo ahaa jaaat ay u timi hum iyaga reer Cadi, reer Thamuud, arrusul, rusushi baa u timi. Haddee rusushan halkan waa la jimciyay, laba rasuul keliyaana loo diray. Waxaa la qofkii hal rasuul been rususha o dhan babeeniyey. Min bayni aydihim, xaggooda hore uga timi, wa min khalfi, gadaal bay uga yimaadeen. Macno labaado, hor iyo dib bay warkay ku badiyeen wey. Dhinac walba waa warka waa deeqsiiyeen wey. Waxaa kaloo la yidhahdaa min bayni aydihim, hortooda uga yimaadeenoo wixii ka horreeya aakhiro iyo waxa ku imaanayo dhan bay uga sheekeeyeen. Wa min khalfihimna waa uga digeen oo waxay soo mareen iyo waxay adduunka soo mareen ama adduunka ay joogaan iyo waxay soo mareen, taasna waa uga digeen, waa uga warrameen, waxa laga rabay u sheegay iyo waxay soo mareen. Taasna waa macno kale wey. Anlaa tacbuduu, waxayna ku yidhahdeen, anlaa tacbuduu, ha caabudinina, bianlaa tacbuduu, inaydan caabudin bay ku yidhahdeen, ila Allaha, Ilahay mooyaane cid kale ha caabudin ku yidhahdeen. Intaasay faray, intaasay ula yimaadeen, tawxiidkaasay ula yimaadeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen reer Cadi, reer Thamuud: low shaa Allahu, Ilahay hadduu dooni lahaa, low shaa, hadduu dooni lahaa, rabbunaa, rabbigay hadduu dooni lahaa, la anzala, waa soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa, ee bini aadam nooma soo direen. Fa ina anagu bimaa ursiltum, wixii la soo diray, bihi shayga kaafiruuna, ku gaalownay bay yidhahdeen. Waa diideen rusushii, waa diideen. Ilahay waa kala qaado, reer Caad buu hormariyay. Fa amaa Caadu, reer Caad, fastakbaruu, waa isweyneen, fil ardi, dhulka isku weyneeyeen, bigayri alxaqi, xaq la'aan, kibir iyo isweyneyn aan gar u lahayn ayay dhulka dushiisa gudihiisa ku sameeyeen. Wa qaaluu, waxayna yidhahdeen: man kuma ashaddu naga adeyg badan mina anaga quwatan, xagga awoodda? Ilahay waa inkireenba. Awalam yarow, Ilahay wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaanay ogeyn ama u jeedin, ana Allaha alle, allihii, ana Allaha alle, alladii allihii, khalaqahum, iyaga abuuray, huwa allahaasi ashaddu, inuu xoog adag badan yahay, minhum iyaga, quwatan, xagga awoodda. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, biaayaatina, aayaadka, yajxaduuna, kuwa diida. Ilahay wuxuu yidhi: fa arsalnaa, waan usoo diray, calayhim, reer Caad, riixan, dabayl, sarsaran, dhabanaysa ama sawdaynayso, qararacle wey, oo weliba bardi qabo wadata, fii ayaamin, maalmo gudahood, naxisaatin, la dhibs, mashuumaatin, la baasaysto ama maalmo naxuusyaa wey. Linudiiqahum, inaanu dhanseen cadaabka baan maalmaha dabaysha ugu soo diray, cadaab alkhizyi, ee dulliga cadaabkiisii, fi lxayaati, noloshaan addunya dhow, cadaab addunyihii wey. Wala cadaabul aakhirati, cadaabka aakhirana akhzaa, kasii dullinimo badan wey, kan damo sugaaya. Wahum iyagana laa yunsuruuna, looma hiilinayo, hiil kama helaya. Wa tilka Caad jaxaduu biaayaati rabbihim wacasaw rusulah watabacuu amra kuli jabbaarin caniid wautbicuu fi hadihi dunya lacna wa yowma alqiyaamati hum ila akhiri laaya. Ilahay baa ka warramay subxaana wa tacala, kuwaasi nasri heli maayo, waa baaba'een wey. Wa amaa Thamuudu, reer Haad, wa amaa Thamuudu, reer Thamuud, fahadaynaahum, waanu hanuuninay oo jidkii baan tusnay wey, jidkii baan u kala cadaynay wey. Wahadaynaahu najdayni, qur-aanku labada jid baan kala tusnay oo kale wey. Fahadaynaahum, waanu hanuunay, jidkii cadaa, jidka wanaagsanaa baan tusnay, jidkii xumaana waa tusnay, oo waxaan kaa raaca kaana ka bayr wey. Fastaxabuu, waxay jeclaysteen, alcama, indhala-aanta, cala alhuda, hanuunkii bay ka doorteen. Jidkii indhala-aanta ahay oo dalaalka ahaa bay doorteen oo jeclaadeen, hanuunkii bay ka doorteen. Midka calaada ka dambeeya waa midka la nacay, midka calaada ka horreeya camaada ah baa kan la doorto, la jeclaaday wey. Fa akhadathum, waxaa qabatay markaas saas ay dhacday, fa akhadathum, waxaa qabatay reer Thamuud, saaciqatu lcadaabi, cadaabka biriqdiisii, cadaabkii alhuuni, alhawaan, macanaa ihaanada ku samaynayay, ihaanada lahaa, bimaa shay sababti kaanu yagsiban, kuwa kasbada. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: wanajayna aladiina, wanajaynaa, waan badbaadinay, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, Huud iyo Saalix kuwii rumeeyey, labada ummadood wixii kasoo islaamay waan badbaadin. Ilahay yiri waa sabata bixinay. Wa kaanuu waxay yattaquuna, kuwa Ilahay ka baqaay, iimaan iyo taqwa ay la yimaadeen, saasay ku badbaadeen. Wa yowma yuxsharu acdaa'u llahi, alakana dadkii waxaa la isu keenaya dadkii Ilaahay beeniyey, markaasaa weliba camalkoodii iyo se xumaan adduunka waxay ku hayeen oo dhan xubnahoodiiba maanta ku markhaati furaya. Wadkur, xus nabi Allow, yowma, maalin xus baa layidhi, yuxsharu, lasoo shirinayo, lasoo jamcinayo, acdaa'ullahi, cadowga Ilahay lasoo shirinayo. Waa inta Ilahay beenaysay, cadowga Ilahay ila naari, naartaa loo soo shirinaya waa lasoo oo fahum iyaga yuuzacuuna, waa laysu kuusaya. Yuuzacuuna waa soo maray, Suuratu Namli baan kusoo maray, ciidamadii Nabi Suleymaan iyagoo laysu joojjoojinayo. Yacni gaaladu say u fara badan tahay dadka naarta loo wada, cadad intay ka qabaan, ilaa waxaa lay kunkii qof 999 baa naarta gelaysa, khalqigu naar buu galaya, kunkii qof hal qof baa janna ka galaya. Meel layrsi baa loogu talagalay, meel waxaa la rabaa in laisku kuuso. Markaasaa waxaa dhacday dhanka dadkaana ka garkaysa laga arkaya. Marka markii ay tirada ka bataan, qaybta horaa la xabisaya si kuwa dambe la isugu keeno. Markii la isku soo kuuso, yuxbasu awaluhum, qaybtooda horaa la joojinaya, laisu joojinaya. Ilaa xooluhu markay badan yihiin oo kala fogaadaan waa la isu joojiya, qaybta horaa la hojiyaa si kuwii dambe usoo gaaraan. Markii la isku soo kuusaa naarta la wada dareynaya. Yuuzacuuna saasaa laga wada.
Wadkur xus yowma maalin yuxsharu lasoo shirinayo cadaawullahi cadowga Ilahay ila naari loo soo shirinayo, oo fahum iyaga yuuzacuuna, fahum iyaga yuuzacuuna, waa laysu kuusayaa, waa laysu joojinayaa si naarta loogu wada dareeriye. Xataa idaa maa waqtigii, maadaaska zaa'ida la yihahdaa, xataa idaa maa waqtigii jaa-uuha ay naarta yimaadaan, waa markay naarta yimaadaan, shahida waxaa ku markhaati kacaya calayhim korkooda samcuhum maqalyaashoodii, waxay wax ku dhegaystay dhegahooda ku markhaati furay. Waxaasuu nagu dhegaystay. Hadda adigu heesaha dhegaysan jirta ku fiicnay, haddaa Qur-aanka adag ku taallaa, lakin hadda kuwa kale meel xun bay wax xun bay ku dhegaysan jireen, waa ahlu naarkii wey. Haddaad wuxuu dhegaysan jirtay, shahida waxaa ku marag furaya calayhim korkooda markii imtixaanka laga qaadayo xisaabta samcu maqalkood, maqlayaashooda baa ku markhaati furaya, wa absaarum aragayaashooda baa ku markhaati furaya waxa xun ay ku fiirin jireen, wa juluudu maqaariyadoodii, jirarkoodii ay wax xun ku taaban jireen, bimaa shay bay ku markhaati furayaan kaanuu yacmaluun kuwa camal fala, waxay adduunka macaasi iyo xumaan ku samayn jireen xubnahooda ku markhaati furaya. Waa hawl kale. Maxay yidhahdeen marka goortay arkaan in xubnahoodii ku markhaati furan? Sida nusuusta axaadiista tilmaantay, nimankan waa la aamusinaya. Marka hore waxay odhanayaan maa kuna, waxa dhibaataa ma anaan samayn, xumaan iyo macaasi ma anaan samayn, waxa maba ana Ilahay ma anaan shirki ma samayn jirin. Horta wax inkiraan baa la aamusinaya, afka laga xiraya, xubnaha la leeyahay warrama. Markaasaa xubnihii, gacmihii iyo lugihii, watashadu arjuluhum, aydiihim arjuluhum baa markhaatigii furaysa. Hadda carabka waxaa la sheegay maqalkii iyo araggii iyo maqaaradii, gacmihii iyo lugihii waa soo mararay, xubnihii baa daldalmaya, iyagaa laga hadal siinaya, iyagaa laga hadal siinaya. Waqaalo waxay yidhaahdeen markaa goortii intaa laga hadal siiyo ku markhaanti furaan, jirkii baa isu markhaanti furaya. Waqaaluu markaasi waxay yidhaahdeen lijuluudihim maqaaradoodii, waxay ku yidhaahdeen jirarkoodii, jirid baa laga soo qaaday, maxaa yeelay dhagaha iyo maxaa indhaha laftooda jirkay ka mid yihiin. Lijuluudihim maqaaradoodii waxay ku yidhaahdeen liman maxay baa shahidtum noogu markhaanti kacday calaynaa korka yaga, maxaa noogu markhaanti kacday? Aniga idinkaaba idin badbaadina, idin doodayne, jirkeenni baa ka mid tihiine, yaa waxaanu cadaabta kala carayna idinkaaba ka mid he, maxaad noogu markhaanti kacdeen bay? Ma idinka hadda nagu markhaanti kacay? Xubnihii bay ku dhahaya, jirkii inta kalea ku dhahaya. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen, xubnihii baa hadlaaya, andaqanaa waxaa naga hadal siiyey Allahu, Ilaahay baa naga hadal siiyey, alladii allihii andaqa ka hadlayey kulla shay, shay kasta ka hadlayey. Annagu ismaba celin karin bay yidhahdeen, inaan markhaantigaa furro Ilaahay baa naga hadal siiyey, shay kasta ka hadal siiyey. Wa huwa Ilaahayna khalaqakum waa kii idin abuuray bay yidhahdeen, awala maratin markii ugu horreysay. Hadduu marka horeba idin abuuray idinkoo usan idinka idin qaadan oo aan qof keliya oo lala yeeshay interview, waxa la yihahda, maxaa la yihahda, muqaabala oo la yiri ma lagu abuuraa, maxaa lagaa dhigaa, waa ma jiro. Qof walba isagoo adduunka joogo is arkay. Aw marka horeba Ilahay baa idin abuuray isagoo aan cidna ka amar qaadan. Wa huwa Ilaahayna khalaqakum waa idin abuuray awala maratin markii ugu horreysay idin abuuray. Wa ilayhi Allahaasana turjacuuna laydin celinaya. Saasay marka xubnihiina yidhaahdeen, waxay yidhahdeen annaga arrinta arrin naga weyn bay ahayd oo hadalkaan annagu hadal aan diidi karno maba ahayn, Ilahay baa naga hadliyey. Ilahay wuxuu yidhi wamaa kuntum ma aydaan ahayn adduunka markaad joogtay, markay joogeen hadda gacmihii iyo lugihii iyo maqaarkii iyo maqalkii iyo araggii, xubnihii baa markhaati furay. Ilahay wuxuu leeyahay markaa adduunka joogteen dadka iyo iska fiirin jirteen, marka ama inaa wax dhacdaan rabtaan, ama inaa wax dishaan, ama inaa fusuq samaysaan, markaa xumaan iska rabtaan maangan tihiin, ama koox baaba ku tashan jirtay, waxba dadka waxbaa la iska fiirfiirin jiray meelahaas, ama meel baa lagu dhuuman jiray. Xubnaha kanba yani beerba lafka ma filanti wey, xubnahan isma aydan lahayn, xubnahan hadhow maarata markhaati idinku furayo, tii baa la sheegaya. Allahu akbar. Waxaa adduunka layna ku sheegaya inaan ku xisaabtano weeye. Wamaa kuntum ma aydaan ahayn tastatiruuna kuwa iska qariya an yashada inay idinku markhaati furaan calaykum korkiina samcukum maqalyaashiina, walaa absaarukum aragyaashiina, walaa juluudukum maqaaradiina, walaakin lagu noqoya danantum waxaad u malayseen ana Allaha Ilahay laa yaclamu inuusan ka warqabin kaiiran wax badan oo mimaa kii kamida tacmaluun camal falaysaan. War baa laynoo dhaafay, wax allaale wax laynoo ka tegay ma jirto, wax qof bini aadana wax ku qaato oo la dhaafay male. Xubnahaagii baa kugu markhaanti furay, weligaaba jeeb intaad dad xoola ka dhacday jeebka gasho ama wax kala khabi, weligaa kala khabi, xubnahaagaa hadhow sheegi doona, iyagaa sheegi doona wey. Wamaa kuntum ma aydaan ahayn buu Ilahay yidhi tastatiruuna kuwa isqariya oo iska qariya oo iska astura an yashada inuu markhaanti furo calaykum korkiina samcukum maqalyaashiina iyo walaa absaarakum iyo aragyaashiina walaa juluudukum maqaaradiina, iskama aydan qarin jirin oo iskama asturi jirin. Walaakin danantum waxaad u malayseen ana Allaha Ilahay laa yaclamu inuusan ogeyn kaiiran wax badan, in badan oo mimaa tacmaluun waxaad camal falaysaana. Wadalikum kiinaas waa aydan xubnihiina iska qarin jirin danukum malihiinaasi, waxaan ka dhigay daalikum ta mubtada ka dhigay, danukum haddana waa ka bedelay, ardaakum daadama khabar uga dhigay. Wadalikum kiinaasi danukum malihiinaasi alladii kii waya danantum aad malayseen birabbikum Rabbigiin malayseen inuusan wax badan oo aad samaynaysaan ka warqabin, kaasoo ardaakum idin halaagay, kaasaa idin halaagay, kaasaa idin halaagay, saasaad ku baaba'deen wey. Fa asbaxtum waxaad noqoteen min alkhaasiriin, inta khasaaraad ka mid noqoteen wey.
Inta khasaadhay baad ka mid noqotay. Ilahay wuxuu yidhi dadkaa naar bay galeen. Naarta haddii la galo, qofka bini aadamka waxaa Ilahay wuxuu leeyahay ama ku adkaysta oo sabra ama ha sabrinina. Naari sabir ma leh. Ya Qur-aanka waxaad ku arkaysaa: islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Ya islowhaa, naarta gala, fasbiruu, adkaysto, dulqaato, qayladii cabaadka joojiya, aw laa tasbiru, ama haddaad doonto ha sabrina, maanta doonto cabaada, maanta dhan cabaadka wada. Ya islowhaa fasbiru aw laa tasbiru sawaaun calaykum, waxa isku keen mid ah labada, inaa cabaadaan iyo inaa aamustaan waa isku mid. Inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, waxaa laydinka abaalmarinaya waxaad dunida kusoo samaysay. Marka tana waa la macne. Ilaahay wuxuu yidhi: fain yasbiruu, hadday adkaystaan oo naarta u dulqaataan oo iska sabir iska raadiyaan, fannaaru naar baa mathwan makaan hoyadu allahum, fannaaru naar baa mathwan maskan u ah lahum iyaga, naar baa u guryo ma'wi, meelay u hoyanayaan oo ku nagaanayaan. Fa in yasbiruu, hadday adkaystaan oo dulqaad iska raadiyaan oo u sabraan, naarta ku sabraan, fannaa waxba markaa sabirkaasu tarmay. Sabirku wuxuu macno leeyahay markii aad is leedahay dhibaatada maanta ku haysata iska dulqaado, waa ka bixi doonta. Sabirku macno leeyahay. Markaa sabirkaa rajo uma soo socoto wey. Fa in yasbiruu, hadday sabraan, fannaaru naar baa oo ku adkaystaan, is yidhaahda maaragtay iska raadiyaan sabir, wax lagu sabro markaa maaha. Fannaaru naar baa mathwan maaragtay nagaadi u ah lahum iyaga, makaanu nagaadi u ah lahum iyaga, meelay ku nagaanayaan naar baa u ah. Wain yastactibu, hadday raallinimo raadiyaan, ya raallinimo hadday raadiyaan, wamaa hum iyagu ahaan min almuctabiina, kuwi raalli laga noqdo wey. Istictaabka waxaa la yidhahdaa qof markaad gaf ka gashid iyo waxuusan kaa filan xumaan a ku samaysa oo arrintu faraha ka baxdo, qofkii xumaanta sameeyey inuu isgarto inuu khaldanaa, inuu qofkii sameenxe u keeno. Qaarba dhaqamay dadku kala leeyahay, mid cimaamad saara iyo mid xaal bixiyo lacag keenay, mid raaligelin qabay, mid jilbaha, qaarba adugu dhaqamaa la kala leeyahay. Istictaabku waxa weeye qofkaad xumaysay inaad sabeenxin iyo xumaan celin aad ula timaadid. Marka maxay culimadu yidhahdaan? Ereyga istictaab macnuhu saas weeye, qof aad hore u xumaysay inaad hadda raallinimo ka raadinaysid. Fain yastactibuu, hadday xaal qaadasho dalbadaan, famaa hum iyagu ahaanay min almuctabiin, kuwa laga xaal qaato. Macnuu saas u socdaa wey. Hadday raallinimo raadiyaan, kuwa laga raalli noqon ma noqonaya, laga yeelin maayo, wax laga aqbalaya ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu yidhi. Naartaasayna ku jirayaan haddii aan lagana xaal qaadanayn. Naarta sabirka wax mar tari mayo, gurigooduna halkaasu ahaanaya weligiis, lagana weligoodna raalli laga noqon maayo. Waa masiibo meesha u dambaysay wey. Wadkur, xus nabi Allow, yowma, maalin xus, yuxsharu lasoo shirinaayo acdaaullahi, ilahay cadowgiisa, ila naari, naarta loo soo shirinayo. Waa inta ilahay ka hortimi oo ilahay u shargi yeeli jirtay. Fahum iyaga yuuzacuuna, waa laysu kuusaaya, laysu celcelinaya, horay iyo gadaal baa laysaga soo celinaya si loo dhaqaajiyo, naarta loogu sii dareeriyo. Xataa idaa jaa-uu markay, xataa idaa jaa, xataa idaa maa martigii jaa-uu ay yimaadaan haa naarta yimaadaan, shahida waxaa ku marakacaya calayhim korkooda samcuhum maqliyaashoodii, wa absaaruhum aragayaashoodii, wa juluuduhum maqaaradoodii, bimaa shay bay ku markhaati kacay kaanuu yacmalu ku camal fala. Qofka haddiiba maxaaba u maqanba insaan bini aadamka, dowladaha waa aragteen weligaaba waxay samaysaa, nabad sugid baa la sameeyey, tirdoon baa la sameeyey, dharcad baa la sameeyey, waxaana la sameeyey. Intaa sharciyada waxaa nidaamkooda intaa waa la jebinaya. Maxaa yeelay waxba injirta qadaadkooda saaran kama warqabaan, iyagoo intaa dadka dhan ciidan ka wada dhigay baa intaasoo kiis ka fakanaysa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaksi kasta oo dadkii ka mid ah xubnihiisii, labadan malagoo garbaha kaa saaranaya, dhulka kan aan ku dul soconayno, Ilaahay buu u markhaanti furayaa. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, saas wey. Waxaa la yidhi rasuulka Ilahi maxaa loola jeeda yowmaidin tuxadisu akhbaaraha? Wuxuu yidhi anta inay ku markhaanti fudho addoon kasta bimaa camila calaa dahriha, korkeeda wuxuu ku sameeyey. Haddaad masaajid ku tukan, meel ku tukan jirta, salaada ku sheegaysa. Haddaad xumaan samayn jirta, xumaanta ku sheegaysa. Dhulkaa ku markhaanti furaya. Saas weye. Dadkii lafteeda shahaada ullahi fi lardi weye. Xataa idaa maa jaa-uuhaa, markay yimaadaan naartii, shahida waxaa markhaanti kacay calayhim korkooda samcu maqlayaashoodii, wa absaarum aragayaashoodii, wa juluudu maqaaradoodii, bimaa kaanuu yacmalu waxayna samaynayeen. Wa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen nafihii dadkii maaragtay mujrimiinta ah ee acdaada Ilahay baa waxay ku yidhaahdeen lijuluudihim maqaaradoodii ku markhaanti furay: lima maxay baa shahidtum noogu markhaanti kacdeen calaynaa korkayaga? Maxaa noogu markhaanti kacdeen? Idinkaanba idin difaacayne. Qaaluu, waxay yidhahdeen: andaqanaa, waxaa naga hadliyey, Allahu Ilahay, alladii allihi andaqa ka hadliyay kulla shay, shay kasta ka hadliyey. Allahaasaa naga hadliyay. Dad hadal ceshan kara oo maaragtay isdifaaci kara anagu ma aanu ahayn. Wa huwa Ilahayna khalaqakum, alih idin abuuray wey, awala marati, markii ugu horreysay. Wa ilayhi alle inta ka turjacuuna laydin celinaya. Marka halkan wa huwa khalaqakum laga bilaabo inta ka dambaysa, macnaa hadalka Ilahay baa maarata qisadooda halka waxa andaqa kulla shay taas ku eg tahay. Culimada qaarna waxay may aayadda wamaa kuntum baa laga bilaabayaa ee hadalkan waa kuwii hadalkii qoladii hadlaysay oo carabiyaashii iyo xubnihii.
Wa huwa Ilahay baa khalaqakum idin abuuray awala maratin, wa ilahi alle inta kaabaa turjacuuna laydin celinaya. Wamaa kuntum, alle wuxuu yidhi, wamaa kuntum ma aydan ahayn tastatiruuna kuwa iska astura an yashhada inay markhaati furaan calaykum korkiina samcu maqalyaashiina wa absaarakum aragyaashiina walaa juluudukum maqaaradiina iskama idan, walaa absaarakum aragyaashiina iskama idan maaragtay an yashhada calaykum idinku markhaati kacaan samcukum maqlayaashiina walaa absaarakum aragyaashiina iskama aydan qarin jirin, iskama asturi jirin, walaa juluudukum maqaaradiina iskama aydan suri jirin. Walaakin danantum waxaad u malayseen, yaa waxaad malayseen ana Allaha Ilaahay laa yaclamu inuusan ogeyn kathiiran wax badan oo mimaa tacmalu waxaad camal falaysaan. Waa waxa dad badan ku tagmeen wey. Wadalikum kiinaasi, wadalikum kiinaasi dannukum malihiinaasi alladii kii weeye. Hadii kale waxaa la yidhahdaa dalikum ta ka dhig mubtada, dannukum khabarkeeda ka dhig, ardaakum marka waa jumlo kale wey. Wadalikum kiinaasi dannukum malihiinaasi alladii kii weeye danantum aad malay, alladii malihii danantum aad malayseen birabbikum Rabbiga ka malayseen inuu wax badan oo aad samaynayseen uusan ka warqabin. Ardaakum kan idin halaagay wey, kaasaa idin halaagay wey. Waxa halaaga idiin keenay wax badan oo aad samaynaysaan Ilahay inuusan ka warqabin baa u haysataan. Yaa maa yakunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthar ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu uma yunabihum bima camiluu. Xagge la iskeynaya? Laba had saddex hadday meel fud Ilahay baa afar ku ah, shan hadday meel fud Ilahay baa lix ku ah, wixii ka badan iyo wixii ka yarba Ilahay baa uu heliyey wey. Saas Ilahay baa weheliye. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala fa asbaxtum waxaad ahaateen min alkhaasiriin, inta khasaadhay baad ka mid noqoteen wey. Ilahay wuxuu yidhi fain yasbiruu hadday ku adkaystaan oo naarteed ku dulqaataan, hee maba lagu dulqaadan karo naare. Fain yasbiruu hadday adkaystaan oo adadayga iska raadiyay oo naarta ku gubanaya, fannaaru naar baa mathwan degaan u ahaa lahum hoy u ah ama meelay ku nagaanaya maskan u ah lahum iyaga naar baa u degaana wey. Wain yastactibuu hadday xaalqaada dalbaan iyo raaligelin, famaa hum iyagu ahaanaya min almuctabiina kuwii laga raalli noqdo oo laga xaal qaato ma ahaanayaan. Saas wax laga yeeli maayo hadday raaligelin bixiya is yidhaahdaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.